Mar kale soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijkeenan. Sida intiina badan ba la socotaan, Carlo Ancelotti labadii sano ee ugu dambeysay ama xitaa sanadkii ugu dambeysay kalabarkiisa waxaa aada loo hadalayay mustaqbalkiisa in calaamatu su-aal uu saaran yahay. Kaaga sii darayna waxaa lala xiriiriyey xulka qaranka dalkaasi Brazil. Waa candidate, waa musharaxa ugu cad ee qaban kara xulka kubadda cagta ee dalka Brazil. Majaladaha ugu waaweyn ee dalkaasi Brazil waxay leeyihiin ninkiina badbaadi lahaa waa kan, maadaama macalinka haatan haya khibradiisa aad u yartahay. Laakiin halyeeyga kubadda cagta ee reer Brazil ee Ronaldo ayaa daha ka qaaday xog xasaasi ah iyo tababare Carlo Ancelotti oo shaqadiisa weyn lahaa haddii uusan wax kooba ku guulaysan lahayn. Halyeeyga kubadda cagta ee Brazil ee Ronaldo de Lima ayaa shaaca ka qaaday Real Madrid ee shaqada ka ceerin lahayd tababare Ancelotti haddii kooxda aysan ku guulaysanayn wax kooba sanadkii hore. Ronaldo oo sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in xulka Brazil ay si weyn u doonayeen in Ancelotti ka dhigtaan tababarahooda cusub dhammaadka xilli ciyaareedka 2022-23. Warar soo baxa ayaa sheegaya in Brazil ay aad u xiiseynaysay Carlo Ancelotti. Xilligaasi macalinka Talyaaniga wuxuu gala sanadkiisii ugu dambeeyey qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid reer Spain. Si kastaba, Real ayaa cusboonaysay qandaraaska bishii December sanadkii 2023, taa uu ku sii haysay ilaa ay bisha Juun 2026-ka. Isagoo ka hadlay barnaamijka Charla Podcast, Ronaldo ayaa sharaxay sida Brazil ay u dooneysay Carlo Ancelotti iyo sida markii dambe ay u maqleen warka ah in Carlo Ancelotti u siixay Real Madrid. "Ma ahayn wax aan micno lahayn, sababtoo ah anigu waan ka qayb qaatay geedi socodka anigoo la hadlay Carlito, balse lama sii deen. Real Madrid maysan fasixin isaga. Kadib wadahadallo, wax walba way istaageen, sababtoo ah Real fasax maysan siinin isaga. Haddii uusan waxba ku guulaysan lahayn, Real Madrid way ceerin lahayd, markaasna Ancelotti wuu imaan lahaa xulkeena. Balse wuxuu ku guulaystay Champions League iyo La Liga, sidaa darteed hal sano ayuu sii joogay kooxda," ayuu leeyahay. Marka haddii uusan koob qaadin lahayn, dhibaato ayuu ku noqon lahayd ayaa laleeyahay ninkan Carlo Ancelotti. Real Madridna ma naxaan, abaal ma galaan. Xitaa sanadkan haddii uusan wax kooba qaadin, Carlo Ancelotti mustaqbalkiisa calaamatu su-aal ayaa saaran. Daayarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Lamine Yamal, ayaa waxa uu muujiyey kalsooni iyo diyaargarow u qabo la kulanka kooxda Real Madrid, gaar ahaan haddii ay ku kulmaan finalka UEFA Champions League. Wuxuu leeyahay, haddii aan ku kulanno Real Madrid oo dhinacooda ay ka soo baxaan, annaga dhinaciina aan ka soo baxno, diyaara u nahay dagaalka, cid aan ka cabsanayna ma jiraan. Wuxuu sheegay in koox kasta ay doonaysa hanashada Champions League aysan doonaynin cid ay la ciyaarayso, ha noqoto Real Madrid ama koox kale. Yamal wuxuu carabka ku adkeeyey in muhiimaddu ay tahay guusha kooxda iyo taageerayaashooda, isagoona xusay inay diyaar u yihiin inay la kulmaan Real Madrid mar kastaba. Intaa waxaa dheer, Yamal wuxuu muujiyey siday ugu go-an tahay Barcelona inay koobabka hanato xilli ciyaareedkan, isagoona meesha ka saaray suurtagalnimada inuu mustaqbalka u ciyaaro Real Madrid. Waraysi uu bixiyey wuxuu si cad u sheegay in ciyaaras Real Madrid ay tahay wax aan suuragal ahayn. Hadalka Yamal wuxuu muujinayaa kalsoonidii ee go'aan qaadashada uu leeyahay, isagoo diyaar u ah inuu la kulmo kooxaha ugu waaweyn ee Yurub si uu u gaaro guulo waaweyn. Ma aha markii ugu horreysay Yamal uu ka hadlo arrimo noocan oo kalea, wuxuuna hor u shaaciyey in kooxda keliya ka cabsanayaan ay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana Liverpool tartankii laga reebay, sidaa darteed ee koobkan iyaga ugu cadcad yihiin, koobka annaga ugu cadcad uu leeyahay. Sidoo kale xidigan da'yarka ee kooxda Barcelona si weyn wuxuu u ammaanay saaxiibkiisa Pedri Gonzalez, isagoona ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu hibada badan kooxda. Yamal wuxuu Pedri uu yahay mucjiso kubadda cagta, isagoona xusay in la ilaaliyo in muddo dheer ugu raaxayso kubadda cagta. Pedriga 21 jir ah ayaa si weyn lagu ammaanay xirfadiisa kubadda cagta. Cesc Fabregas, halyeega reer Spain, ayaa sheegay in Pedri uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu hibada badan adduunka. Isku darka Yamal Pedri ayaa muujinaya mustaqbalka ifaya ee Barcelona 10-ka sano ee soo socota, iyaguna labaduba door muhiima ka ciyaareen kooxda iyo xulka qaranka Spain. Xiriirka adag ee ka dhexeeya labada ciyaaryahano ayaa sidoo kale ka muuqda dhacdooyin dhowaan ka dhaca kubadda cagta. Kadib markii Yamal oo rigooro khasaariyey kulan ka tirsan isreebka Euro 2024, Pedri wuxuu muujiyey taageero, isagoona u sheegay Yamal inuu yahay ciyaaryahan cajiiba ay tahay in la daryeelo si muddo dheer ugu raaxaysto ciyaaraha. Tababarihii hore ee Barcelona, Ronald Koeman, ayaa sidoo kale ammaanay Yamal, isagoona sheegay inuu leeyahay hibo gaara oo aan caadi ahayn. Isku soo wada duubo, hadallada Yamal iyo kuwo kale ee kooxda waxay muujinayaan sida Pedri muhiim ugu yahay Barcelona iyo sida ciyaartoyda da'yarta ee kooxda sida Yamal ay ugu warqabaan asxaabtooda, hibada ay leeyihiin iyo sidoo kalena sida markasta u yihiin ciyaartoy marka la fiiriyo aad iyo aad marka la fiiriyo isugu dhow. Trent Alexander Arnold waxaa si weyn loola xiriiriyey Real Madrid, balse hadal uu hore u yiri ayaa ka careysiiyey taageerayaasha kooxda ka dhisan caasimadda Madrid. Hadallo hore u yiri ninkan ayaa saxaafadda ay dib u qoreysaa. Hadda 80% ninkan waa Real Madrid waaye. Usbuucan haddii uusan dhammaanin ama kan kale ee soo socota ayaa laga yaabaa in la shaaciyo.
Laakiin daafaca midig ee Liverpool ayaa qandaraaskiisa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa la rumaysan yahay inuu si xora ugu biiri doono Real Madrid, taa uu rajeynaysa in heshiiska ay dhammaystirto toddobaadyada soo socda. Liverpool weli maysan ku guuleysan in heshiis cusub ka siicato 26 jirkan, iyadoo Real ee muddo 18-kii bilood lala xiriiriya saxiixiisa. Si kastaba, iyadoo la filayo inuu xilli ciyaareedka soo socda ka ciyaaro Santiago Bernabeu, hadal uu bixiyey sanadkii 2020 ayaa dib usoo baxay, taa uu muujinaysa inuu Barcelona u arko kooxda labaad ee ugu taageero marka laga yimaado Liverpool. Arnold ayaa waraysi uu siiyey GQ Magazine wuxuu ku yidhi: "Waxaan dhihi lahaa kooxda kale ee aan jeclahay waa Barca. Waan dareemayaa in ay la wadaagaan Liverpool qiyam iyo sidoo kale aaminsanaan isku mida." Hadalkan ayaa durbaba dhaliya hadalhayn, iyadoo taageerayaasha Real Madrid ay dib u gocanayaan marka la fiiriyo hadalladaasi. Sidoo kale, xidigan dambeedka midig ee Liverpool ayaa lagu waramaya in heshiis shaksiya uu la gaaray Real Madrid, taa uu ka dhigan inuu ka tegi doono Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan. Heshiiska ayaa la filayaa inuu socon doono 5 sano, iyadoo mushaarka uu noqon doono 220,000 toddobaadkii. Arnold oo 26 jira ayaa muddo 20 sana ku qaatay Liverpool, isagoona ka soo baxay akademiga kooxda. Intii uu joogay wuxuu kooxda kula guuleystay Premier League dhagaweyne, Club World Cup, Carling Cup, FA Cup. Kooxda wuxuu u saftay 350 kulan, isagoo dhaliyay 22 gool, wuxuu caawiyey ku dhowaad 90 gool. Liverpool ayaa isku daday inay sii haysato Arnold, sidoo kalena waxay doonaysay inay cusboonaysiiso qandaraaska Virgil van Dijk iyo Maxamed Saalax, kuwaasoo iyagana qandaraaskiisu dhammaanayo. Si kastaba, Arnold ayaa doortay inuu u wareego Real Madrid, halkaa uu kula midoobi doonaa saaxiibkiisa xulka England Jude Bellingham. Waxaa la filayaa inuu buuxiyo booska bannaan ee Dani Carvajal oo dhaawacan. Wararka si weyn ayuu u saameeyey taageerayaasha Liverpool, kuwa uu muujiyey dareenkooda kala duwan ee ku aadan bixitaanka Arnold. Ee ka mid a taageerayaasha ayaa muujiyey niyadjabkooda, halka qaarna ay u arkaan fursad ee kooxda ku horumarin karto daaficida. Bixitaanka Arnold ayaa calaamad u ah dhammaadka xilli muhiim, waa xidig muhiim u ah kooxda, waxaana mid ka mid a xidigaha kooxda Liverpool waqtiga ugu dheer weliba kusoo qaata waaye ninkan. Laakiin arrintan niyadjab weyn ayay ku noqon kartaa, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo ugu bandhiga fiican xirfadooda kubadda cagta ee soo mara marka la fiiriyo taariikhda. Haddaba halkan waxaa idinkugu soo gudbinaynaa listi 10 ciyaaryahano uu Sami Khedira uu ka mid yahay, uu Karim Benzema uu ka mid yahay. 10-kaas ciyaaryahano waxay ka tageen kooxahoodii localka ahaa, macnaha kooxihii ay kusoo baxeen oo yaraantoodii, iyagoo kooxo kale aan u ciyaarin ayay ugu dambeyn ay ka tageen ayna ka doorteen. Weliba Real Madrida ugu badan, naadigan wax ka khiyaano badan ma jirtaaba. Marka warbixintu waxay leedahay Arnold keliya ma aha xidigaha ka dhaqaaqay kooxahooda iyagoo yaryar kusoo biiray amaba kusoo baxayba local teamka. Marka waxaana horay u dhacay dhowr xidig oo ka dhaqaaqay marka la fiiriyo kooxahooda iyagoona aaday kooxo kale, inkastoo Real Madrid ay isku dayday inay la soo wareegto Francesco Totti, kaa uu diiday inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid 2004-tii. Marka Karim Benzema iyo Sami Khedira oo ka kala yimid Stuttgart iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Olympique Lyonnais, iyo isla sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu ka mid yihiin ciyaartooyda iyagoo yaryar kooxadan kasoo dhaqaaqay, koox kalena ku biiray. Waxaan ku bilaabaynaa Mbappe. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Mbappe ayaa kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Monaco, wuxuuna ku biiray Paris 180 milyan sanadkii 2017 ka. Waxaana uu ku dhashay Paris December 1998-dii, laakiin wuxuu riyadiisa ahayd inuu ku biiray kooxda Real Madrid. Ugu dambeynna Real Madrid ayuu yimid ciyaaryahankan, weliba si xura. Arnold ayaa sidoo kale ka mid ahaan doona. Ciyaaryahankan waxa uu ku dhashay, marka la fiiriyo, Alvaro Odriozola ayaa ka mid ah. Arnold keliya ma aha, ciyaaryahankan wuxuu ku dhashay San Sebastian. Alvaro Odriozola Sociedad akademigeeda ayuu ka soo baxay, 50 kulan ayuuna u saftay Basque inta aanu Madrid ku biirin 2018. Solbataba Odriozola 38 kulan ayuuna u saftay La Liga, waxaana sidoo kale waqtiyo uu kusoo qaatay Bayern Munich iyo Fiorentina. September 2023 ayuu Real Sociedad uu ku laabtay. Dani Ceballos waa mid kamid a ciyaartooyda marka la fiiriyo tartankan Euro 2000 iyo waa Euro 2017 ciyaartooyda da-dooda ee ka hooseysa 21 sano jirada ayuu ciyaaryahankan ku guuleystay. Real Madrid ayaana ciyaaryahankan sidoo kale hadda uu dheelaa. Real Betis ayuu kasoo baxay, 40 daqiiqo ayaa marka la fiiriyo heshiiskiisa uu ku xirnaa. Ceballos wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda, inkastoo uu dib ugu soo laabtay Betis 2023, Real Madrid ayuu haddan u joogaa. Marco Asensio wuxuu ku dhashay magaalada Palma oo ah magaalada ugu weyn gobolka Waa jasiiradda lagu magacaabo Balearic Island. Marco Asensio ayaana Real Mallorca marka la fiiriyo ka soo baxay. Tenniska ciyaaryahanka legendka ee lagu magacaabo Rafael Nadal ayaana ciyaaryahankan qaraab ahaan ay yihiin. Solba hataba wakhtigiisii La Liga ee Espanyol wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa. Zinedine Zidane ayaana kasoo dalacsiiyey oo markii dambe soo qaatay. Asensio ayaana joogay Madrid ilaa iyo 2023, waxaana uu dhaliyay 61 gool 286 kulan inta aanu Paris ku biirin. Haddana Aston Villa ayuu joogaa. Jesus Vallejo ayaa ka mid a kaa oo ka soo baxay Real Zaragoza, waxaana uu ka mid ahaa da'da 11 sano jir ilaa iyo markii dambe uu Real Madrid u dheelay. Hadda Real Madrid ayuu karsoo kaadka kaga jiraa. Asier Illarramendi, ciyaaryahankan wuxuu ku dhashay Mutriku, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo kasoo jeeda gobolka Basque Country lagu magacaabo. Selbi hataba La Real Academy ayuu ka mid ahaa ciyaaryahankan, waxaana uu kusoo biiray isagoo da'yar, inkastoo markii dambe uu ku biiray kooxda hadda uu joogo. Isco wuxuu ka soo baxay Malaga, waxaana ciyaaryahankan uu ka mid ahaa marka la fiiriyo ciyaartooyda ugu qaab ciyaaragta fiicnaa. 2013-kii ayuu Real Madrid uu yimid, Malaga ayuu kasoo dhaqaaqay, haddana Real Betis ayuu joogaa oo kooxdii caruurnimadiisa ahayd. Sergio Canales ayaa ka mid a kaa uu 15 jir La Liga kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Canales 11 kulan ayuu u saftay kooxda kubadda cagta Real Madrid 2019 ilaa 2023-kii. Sami Khedira ayaa intaanu ku guuleysan koobkii adduunka wuxuu ka mid ahaa 98 kulan ayuu u saftay inta aanu Madrid ku biirin isagoo da'yar 23 jira, waxaana u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Stuttgart. 2015-kii ayuuna heshiiskiisa u dhacay, Juventus ayuuna ku biiray. Karim Benzema ayaa ka mid ah ciyaartooydan, 54 gool ayuu u dhaliyey sanadkiisii ugu dambeysay Olympique Lyon inta aanu Madrid ku biirin 2009-kii, waxaana 13 xilli ciyaareed oo Real Madrid uu joogay oo u dhaliyey 354 gool, waana ciyaartooyga marka la fiiriyo labaad ee ugu goolasha badan taariikhda Real Madrid. Karim Benzema wuxuu kula guuleystay koob walba kooxda Real Madrid. Al-Ittihad ayuu aaday 2023-kii, weliba ilaa iyo hadda uu joogo. Sidoo kale warbixintan waxay leedahay heshiisyadii xurta ahaa ee sida freega ah ee Real Madrid ay soo qaateen, Arnold oo ka mid yahay, McManaman ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbappe. Steve McManaman ayaa ka mid ah ciyaartooda sidii xurta ah Real Madrid lixdiisii bilood ugu dambeysay 1999-kii. Ugu dambeynna ciyaaryahankan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo baataba ciyaaryahankan waddanka Ingiriiska wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiicnaa, 60,000 ayuuna ciyaaryahankan toddobaadkii uu qaadanayay. Sidoo baataba ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Ingiriiska u dhashay wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda marka la fiiriyo sidii xurta ugu soo biiray, ciyaartooyda sida freega ugu soo biiray, Arnold oo ka mid yahay, Steve McManaman iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbappe. Real Madrid marka khayaanooyinka ay sameynayaan waa la yaab. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyda kale David Alaba oo si xura ugu soo biiray. Da'yarkan Austria ku dhashay ayaa Bayern Munich 13 sano uu joogay qandaraaskiisa uu dhacay. Sidaa darteed 2021-kii markii qandaraaskiisa uu dhacay wuxuu dib ugu biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana jirtay inuu ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo ACL ka galay, 31 sano jir waay. Antonio Rudiger ayaa ka mid ah, shan xilli ciyaareeda Chelsea uu joogay. Bernabeu 2022-ka ayuu yimid, Champions League ayuu kula guuleystay laba ah iyo sidoo kale Europa League Chelsea uu la qaaday. Rudiger wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee haatan kooxda u dheelaa. Mbappe ayaa ka mid ah kaa oo marka la fiiriyo marar badan la xiriiriyey. Marka waa ciyaartooyda marka la fiiriyo ugu qaab ciyaareedka fiican. Madrid ayuu yimid isaguna soo dheli 287 gool, 46 gool oo Faransiiska. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiicnaa ee kooxdaasi joogay. Sidoo kale warbixintan iyana waxay leedahay Arnold ma aha ciyaaryahanka. 10 ciyaaryahano waxaa jirtay Liverpool kuwaasoo La Liga aaday, 10 ciyaaryahano oo Liverpool u dheelayay kuwaasoo La Liga aaday, siyaabooyin kala duwan ha ku aadaano. Weliba Real Madrid iyo Barcelona ayaa u badan ciyaartooydan. Waxaa ka mid ah Adrian oo Real Betis ku biira 2024. Golayahan ayaana ku dhashay Sevilla, waxaana sidoo kale West Ham uu dhelay 2013-kii. 37 sano jir waaye. Liverpool ayuu ka dhaqaaqay, originalkiisa La Liga ayuu duna dib ugu laabtay ciyaaryahankan. 2025-kii ayuuna ciyaaryahankan marka la fiiriyo Sporting Lisbon ayuu amaah ku biiray. Sidoo kale 17 gool ayaa laga dhaliyay Real Betis, ilaa hadda waa uu joogaa. Alberto Moreno ayaa ka mid oo Villarreal 2019-kii ku biiray. Ciyaaryahaankii hore ee Sevilla ayaa Liverpool ka dhaqaaqay 2019-kii markii heshiiskii oo dhacay. Moreno ayaa shan kulan u saftay sanadkiisii ugu dambeysay Liverpool. Adrian Robinson ayaana kusoo baxay ciyaaryahankan. ACL ayaa ku dhaawacmay kadib markii Moreno Europa League ayaa kula guuleysay kooxdiisa 2021-kii. Sidoo kale Philippe Coutinho ayaa ka mid a 2018-kii. Philippe Coutinho waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta. 105 milyan ayaana Liverpool ay siisatay ciyaaryahankan. Isku dar 142 milyan ayaa lacagtiisa ay gaartay. 38 gool ayuu dhaliyey labadiisii xilli ciyaareedii ugu dambeysay ciyaaryahankan. 5 sano ayuuna heshiis u siixay kooxda Kubadda cagta Liverpool waa tii ciyaartooyda ugu waaweyneed ay kasoo gateen Liverpool 10 gool waa kooxda Barcelona 10 gool 22 kulan sanadkiisii labaad. Waxaana jirtay in markii dambe Bayern Munich amaha loogu diray ilaa markii dambe uu ka dhacay Carabtan. Iago Aspas ayaa kamid ah oo Celta Vigo ku biiray kadib Sevilla 2015-kii. 25 jir ayuu ahaa xilligaasi markii Liverpool uu ku biirayay Celta Vigo, waxaana 14 kulan oo Premier League ciyaara weligiis gool ma dhalin, inkastoo kooxdiisa Sevilla u dhaliyay 10 gool. Tan intii Liverpool usoo dhelin oo isaga dhaqaaqay. Luis Suarez ayaa kamid ah 2014-kii 82 gool u dhaliyay 133 kulan Liverpool u dhelay. Suarez ayaa markii dambe 2014 laga iibiyey kooxda Liverpool, waa kooxda Barcelona, waxaana ciyaaryahankan oo kamid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiicnaa. 59 gool ayuu dhaliyay 53 kulan, wuxuuna ku guuleystay kubadda dahabka ee Yurub. Neymar ayaa markii dambe Paris aaday 2017-kii, MSN sida ayuu ku burburay. Nabil Alzahir ayaa kamid oo Levante ka aaday 2011-kii Liverpool. Ciyaaryahankan da'yarka 32 kulan uu ciyaaray kooxda Reds, markii dambe heshiiskiisa waa la kansalay, BK Atan ayaa sii aaday. Javier Mascherano ayaa kamid a 2010-kii kaa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona 2007-dii, 22 jir ayuu ahaa markaasi. Ciyaaryahankan qaab ciyaareedka wacan 17.7 milyan ayay ku gateen kooxdaasi. Ciyaaryahankii hore ee Argentine 34 kulan uu ciyaaray, kadib horyaalka Shiinaha ayuu aaday 2018-kii. Jérémy Bernard ayaa kamid a Real Zaragoza aaday 2009-kii. Xabi Alonso 2009-kii 30 milyan ayaa lagu gatay ciyaaryahankan. Waa mid kamid a ciyaartooyda legend-ta ee labada kooxoodba. Champions League ayuu la qaaday, waa mid kamid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican. 336 kulan ayuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, raadi kooxda kubadda cagta ee Madrid. Haddana waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Alvaro Arbeloa Real Madrid ayuu yimid 2009-kii, wuxuuna ka yimid kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Deportivo La Coruña ayaa hore ugu soo ciyaaray ciyaaryahankan. 2009-kii Real Madrid 5 milyan ayaa kasoo bixisay ciyaaryahankan, waxaana mar kale fiiriyay 26 jir ayuu ahaa xilligaasi, waxaana uu ka mid ahaa ciyaartooydii ku guuleysay World Cupkii Euro 2021-kii, waxaana markii dambe Real Madrid heshiiskiisa u dhacay, wuuna iska dhaqaaqay. Marka waa kaasaa warbixintaasi, halkaas ayaan kaga gudbaynaa daawadaya weli.